Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idiin nimceeyey. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay oo alxamdulilah ay ku jirtaan. Waxa weeye waa maalin qurux badan. Waxaan wada qaadan doonaa waqti qurux badan, insha Allahu tacaala. Caawa iyo caalamka waxaan ka sheekeysan doonaa sheekooyin qurux badan oo aada u qurux badan, insha Allah. Caawa waxaa sheekada kow inoo bilaabaysa Ugaaso oo tiimadkaati long time, the long time ay ugu dambeysay, hadduu Ilaah idhaahdo. Soo dhawaada. Nasra ayaa sidii caadiga ahayd noqday qofkii ugu horeeyey ee soo qoray commentiga koowaad, maasha Allah. Ugaaso, sheekadii Ugaaso part one, qofkii ugu horeeyey waxay noqotay Nasro sidii caadiga ahayd. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Like-tana hore ka saara. Waxaan kaa codsanayaa sheekada si aanan u dhexgelgelin, aanan u joojin yaa markaa hore ka saara. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Salluu cala alxabiib, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, guys, meel kasta oo aad joogtaan. Bisinkana u qabta. Okay, Ugaaso, bisinka u qabo. Guys, salaanta iska qaada, idinkiisa soo dhaweeya. Bisinka u qabo, inoo bilow.
Aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad leeyahay soo dhawaada, waan salaamayaa. Bismillaah. Haddii aan wax gafgafana dee ka raali ahaada.
Aada iyo aad.
Ile xaaladayda waad la socotaane.
Aada iyo aad.
Cabdiqaadir oo hadda ka hor waxaa dhacday. Horta waan iska yaraa, waxaana kusoo koray qurbahan kusoo koray. Haddaan qurbaha kusoo koray oo aan muddo halkaa aan ku noolaa, adigu sidaan u joogay baa waxaan niyaddeeda kusoo dhacday inaan jaamacad China u aado.
Haye, jaamacadda horeba ka aadayba. Haye.
Marka intaanan jaamacadda aadin halkan dee iskuol dugsi hoose ilaa kii dugsi dhexe ilaa kii sare waddankan markaan joogo ayaan ku qaatay. Alxamdulilah, maadaama aan jeclaa inaan wadamo kala duwan aan wax ku barto, weliba jaamacaddayda aan ku qaato oo hobbigayga ahayd inaan maaragtay waddan aan marka aan ku koray ahayn inaan jaamacadda aan ka dhigto.
Maasha Allah. Hablo, imisaa jaamacad ka soo baxay? Gacanta soo taaga idinkoo runta sheegaya, idinkoo runta sheegaya. Imisaa jaamacad ka soo baxay? Ku soco. Markaa China jaamacad u aaday?
Haa, China jaamacad u aaday. Cabdiqaadirow, gare oo markaa China jaamacadda u aadayo, Soomaali kuma soo dhex korin. Iskuulka dhan caddaan baa u badnaa, asxaabteedu caddaan bay ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, indho yartaa Chinahaasay qaarkood ahaayeen. Marka wadankooda markastay kaaga sheekaynayaan, Chinaha wadankooda aad u jecel yihiin. Markasta tagaan wadankooda aad baa lagu jeclaysiinayaa.
Waan gartaa.
Dadkaasaan iskaga dhex jiri jiray. Af Soomaaliga waa igu adag yahay. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaali ma ku dhex jiro. Gurigayga intaan joogaa waa yar tahay, waa inta ma garanaysaayey aan hurdo iyo in yaroo madaragtay inta dadka la joogo, waa inta aan hooyiyo reerka la joogo, waa inta yare madaragtay wax la wada cunayo amba la diyaar garoobayo, iskuulkii loo diyaar garoobayo.
Haye, thank you walaasha Faaduma, aad baad umahadsan tahay. Intiina soo dhaweynaysa inanta, weliba giftiga kusoo dhaweynaysa, aad baad umahadsantihin. Thank you, ku soco.
Waa mahadsan tahay, Faadimo. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, sidii baa maxaan ku dhahdaa ay iigu dhamaatay iskuulkii iigu dhamaaday. Fasax yar baa u baxnay oo maxaan ku dhahdaa intaanan jaamacadda aadan ka hor fasaxii yaraa asxaabteydaan lasoo qaatay. Adigu waa diyaar garoobay, jaamacadaydii baan tegay, Chinaan ka tegay. Dadka waxaan ahay markaa anigu marka aan maaragtay la qabsiga maaragtay dadka aad ula qabsada markaaba aan qaloonin. Maadaama dad fara badan oo kala duwan oo kala qoomiyad qoomiyada kala wadan wadana aan asxaab la nahay oo wada barano, arday badan nahay. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa Chinaan tagnay, jaamacaddii baan halka ku xaroonay, jaamacaddii baan iska dhiganayay, jaamacaddii baan iska dhiganayay. Jaamacaddii de in dhowr sano markaan dhiganayay, xataa marka aan maaragtay Aan fasaxyada kuma noqon jirin wadankii aan markaa ku noolaa. Waxaan group group baan isku raaci jirnay. Waxaanu ka tegi jirnay, haddaan doono Africaanu tegi jirnay laba laba week.
Africa?
Amba week Africa, Angola iyo adduun iyo qof meesha la isku raaco markaa asxaabta u badato baa la isku raaci jiray. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, aan anigu sidii ugu soo weynaaday, sidii ugu soo barbaaray. Xataa waxay noqotay dadka aan la sheekaysto oo, maxaan ku dhahdaa, dadka waddankooda aan markaa joogo inaan la sheekaysto oo shukaansado oo Soomaali dhan waan iska iloobay, inaan Soomaaliyad ahay waan iska iloobay, waa ka dhex baxay.
Markaa waxaad shukaansatay wiil Chinese ah?
Haa.
Hayaay, waa gabadhii ugu horeysan ka maqlo Soomaaliyeed intii sheeke lasoo gudbinayay nin Chinese shukaansatay. Haye, kadib ka waran shukaansigiisa markaa?
Cabdiqaadir oo wiilka aan shukaansaday runtii inan aad u fiican buu ahaa, degan, miskiina oo yacni ma dhib badnayn. Innaga Soomaali haddaan nahay xoogay way iska dhiig kulul lahay. Anigaa wiilkaas maxaan ku dhahdaa, ka kululaayo, ka dhib badnaayo, haddana qofka keliya wuxuu ahaa markaa asxaabta ka midka ah ee aan isfahanay buu ahaa.
Haye, gurigooda mararka qaar ma raaci jirtay? Maxay cunaan markaa?
Bismillaahi raxmaani. Cabdiqaadirow, maalin baa wuxuu yidhaahday, awal dee maqaaxyaha markaa tagno qof walba doorkiisuu cunayaa, mogtahay? Waxaa ii keen, waxaa ii keen baad odhanaysaa, daadna waxaad cuntiisna wuxuu cun. Laakiin waxay iigu darnayd oo iigu adkayd maalintuu yidhaahday, gurigayga maanta lagugu casuumaya, hooyaday baan kusoo barayaa, aabbahay baan ku barayaa. Chinesku ma dhidhintaan, awowgii labaad iyo awowgii koobaad iyo maxaan ku ayeydii koobaad iyo wixiiba way joogaan iyagoo yaryar oo gaagaaban oo indhuhu isku dhegeen.
Astaqfirullah, Chinese ma dhintaan kulaha. Horta waa runteedee, dee waa dad caafimaad haysto oo waxa weeye qofkii laga taxadirayo oo Soomaalidan maaha gaas dariga u dhimatay, calool xanuunka iyo shubanka u dhimatay. Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhaahday waa ayeyday koobaad, waa inagu taynu macooyda u naqaano, waa ayeyday hooyadeed. Maxaa ma dhiman, ma dhiman, 150 iyo maxay bay jirtaa. Acuudu naxdin, waa naxsanahay. Gurigooda horta guri aad qurux badan buu ahaa oo kaala iska araga oo meel dhir oo ku yaala oo wada kaala iska agoo beeralaho aad quruxdu aad yaabaysid meel maaragtay meeshaan wax ka barano oo ka yar baxsanna, adigu sidii tuulo oo kale ayaabay ahayd, magaalada ka yar baxsan. Deetana waxaan ku yidhi, halka maxaa u degteen, way fogtahay. Wuxuu yidhi, waxaa u degnay maadaama ayadii labaadna nooshahay, ayadii koowaadna nooshahay, awowgay labaadna nool yahay, awowgay labaad iyo kii koowaadna nool yihiin, inaa halkaa madaragtay ay meel bilaa buuqa, gawaadhi badan marayn, ma anfacayso magaalada caafimaadkooda.
Haye, okay, light saara guys, waa ilowdeen xalow keliya noqonaa isla caawana lightood ilowdeen. Hal mar light saara please. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa sababtay inooga caafimaad badan yihiin garan maayo, dad jiirka cunaa wallaahi, laakiin kolley inaga waa dhidhimanaa, saliidaan u dhimanaa ma malaynaya subaga. Waxaa dhacday halkiibaa maaragtay nala ku casuumay. Horta gurigii baa laysoo daawadsiiyey. Halkan qolkan ayeeye qolkeedi weeye, qolka waa kii awoowo. Ayeeye qolkeeda waxaa yaala intii nin ay berigii hore ay gabadha yar ahayd soo jeclaadeen iyo ka odayga hadeer qabe maaragtay odaygeeda ah, wuxuuba guriga kan wayse soo jeclaan jireen. Maxaa dhigay miyuuse odaygan xanaaqayn? Maya, waa jacaylkeedii koowaad, ma xanaaqayo. Haye, kan waa kan ayeydeedii kale waa tan. Indhaha way isku qabsatay horta taasi, dee haddii loo kala fujiyo un sidaa unbaa maaragtay. Waxaa ku guriga waa laysoo kala tustusay, haddana hoos baan usoo deganay. Miiskii cuntada, cuntadu quruxda waa yaabasaa, waa wada daboolan tahay, bahla yaro saa u wada daboolano oo saa u wada dhalaalaya, miis soconaya gebigiisuba agtaada saa usoo maraya. Miiska masuse waa ka qaaday. Laa ilaaha wayna ilaahi raajicuun. Midkii ugu horreeyaan ka qaaday, Cabdiqaadir, oo mataqaanaa? 10 midhoo jiira baan daboolka ka qaaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
10 saa usoo Xataa dibka kamay jarin.
Jiir bay shiilanayaan markaa.
Oo dhagaha kamay jarin.
Haye.
Oo ilkaha kamay gurin. Allah ilaaha ila Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, bal waxa, maasha Allah, maasha Allah, ku soco. Waa qadadii, waa jimcihii. Haye.
Waa aniga ayeeyooyin baa fadhiya, odayaashii baa fadhiya, hooyaa fadhida, walaalihii baa fadhiya, adigu saddex, laba hablood iyo hal wiil oo kale. Waxaan ku ii qaab unbaan dabaalkuu ku siiyey oo aya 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 isaantii yareed baaba qaybisayba. Alla sorry unbaa idhaahday.
Haye.
Ha, waa aniga naxay, waa aniga idhaahday dee maxaan ku idhaahdaa, tii labaad baan daboolka ka qaaday, Cabdiqaadirow.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim, ku soco.
Kii labaad waxa weeyaan bahal, maxaan ku dhahdaa, bahalkan aynu inagu u naqaano maskan jabisada aynu naqaano, maaragtay, madow ee buuran.
Haye.
Oo lasoo yaryareeyayo sidii uu u samaysnaa markaa loogu sameeyey, oo madaxii waa laga gooyey, waa la yaryareeyey, laakiin haddana waa la isku sisibay goolad gooladii sidii baa loogu sameeyey.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka dhexda inta wixii ku jira oo dhan laga guray baa bariis iyo adduun iyo muufaysan iyo khudrad iyo adduun baa laga baxay, waa la isku goosanayaaba, ma garan.
Adkaatay. Haye.
Adigu xaaladdu markay halkaa maraysay, Cabdiqaadirow, suuli baan u baahanahay baan idhaahday oo waan cararay oo cararkaan carareen suuliga galay, malaha saacad wax iga soo saaray waa la waayey. Waa la markii ay la quustay baa wiilkii iga soo daba yimaaday, saaxiibkay.
Haye.
Anoo matagna uu dhintay, indhuhui casaadeen, makeupkii baaba'ay, adduunkii dharkii intaan sii ordayay, garankii yaraan gashanaa wixii iskaga matagay, beliyo baas. Adigu halkaa marka xaaladii ku adkaatay baan waxaan ku idhahday, anaga Soomaali baa nahay, waad og tahay inaa maaragtay waxaan cuna waad taqaanaa, markaan anigu dalbanayo cunto, cuntadaan dalbanayo waa taqaanaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa aniga sidee waxaan waa maxay jiirku? Aniga maskabaa baa lai qaatay, jiirka iigu darnaa.
Haye.
Wuxuu igu idhaahday, iska raali noqo oo mar dee reerkayga inaan ku baraan rabay, dhaqankayga inaad barataan rabay, waxana haddaad dhadhamiso adaaban kaba go-ayninba.
Allahu akbar. Guys, like-ta saara please, live-ka lama arkaa leeyahay. Haddaad barato adaan ka go-ayn buu ku yidhi ba.
Haa.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
Marka waqti bay qaadanaysaa inaad ku barato, laakiin iminka waan kaa raaligelinayaa, xaafadana waan fahansiinayaa, dee dad maaragtay isku dhaqana inaynan ahayn, kana raali noqon. Laakiin bariis baa yaala, maxay kalaa yaala, de ma bariis baan cuni karaya? Wixii baa laygu ag cunaya, ma ogtahay?
Haye.
Waaniga yidhi khalaas, imika waan xanuustay, xaafadda ha iska cuntayso, waan iska baxanaa. Adigu hooyadii reerkii wuu tegay, wuu la soo hadlay, malaha wuu soo sheegay. Adigu aan yaroo dhalatay baa, maxaan ku rahdaa, aan iska baxnay, waan sii macasalaameynay, ayagoo weliba nagu le naga raali noqo sooray. Maalinta xigta waxyaalaha dhaqankaaga oo cuntooyinka dhaqankaaga aan kuu samaynaynaa, welibana markuu inankaygu noo soo sheego waa kugu raaligelinaynaa camal.
Haye, bismillaahi, caawa bad baynu galnay. Ugaasa ugu dambeyn caawa bad bay naga tuurtay. Ku soco.
Waayahay baa idhaahday. Adigu waa iska soo baxay, aniga saaxiibka waa soo raacnay. Cabdiqaadir oo saaxiibka maalintaa laga ka dambaysa xataa isagaan ka wasuusayay.
Haye.
Marka hadduu ii yar soo dhawaado isdhao wuxuu sheego oo kale, niyadeyda waxaa iga soo baxasay xabad jiir, laba jiir oo saaka soo cunay kan.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir ow, adigu wax kastaba aanu isla gaadhnay, cuntooyadaydii uu bartay, taydii, maxaan ku dhahdaa, dee innaga dad fara badan, dee adduunka dad fara badan oo maaragtay oo kala duwan, kala dhaqan duwan ayaa isku cunto nahay.
Haye.
Oo cuntadeena waaba cunto dee iska caadiyo, maaragtay, dad fara badan baa cunaa, oo qowmiyado fara badan baa cunaa, wadamo fara badan baa cunaa, oo cunto iska internationala marka si loo eego.
Aad iyo aad. Calaykum salaam guys, salaanta iska qaada please, like-tana saara guys, thank you. Ku soco.
Cabdiqaadir oo horta jiirkii waa laygu soo kari waayey, laakiinse mas waa cuna.
Ma cuntay?
Waa cunay mas.
Inaa
Weliba masna lama odhan kare, dee ayagu magacyo ula kala baxaana way kala qaalisan yihiine, kii la iisoo dhiibaba waa cuna.
Allahu akbar. Habla, weligiin ma cunteen ama wiilan, weligiin ma cunteen xayawaanadaas Aan la cunin qaar ka mid ah. Adkaatay ugaasa, mas bay cuntay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo maskaas sida loo sameeyey, horta marka aad isha ku dhufatid mas, markaad tirahdid dee waa mas, horta waa naxasa. Laakiin haddaad dhadhamisid cuntadaada ku noqon maysid, iigu soo celiya mooyaane waad yaabaysaa. Waxaan ku maqli jiray cuntadan maanta cunay dhegtaan ka dhadhansanayay, war dhegtaan ka dhadhansan jiray. Kasoo qaaday idinkoo bariis iyo hilib cunaya dhadhansadaba.
Haye, bal sawirta, bal sawirta idinkoo cunaya. Ku soco.
Aad iyo aad baalmasoo la muufeeyey oo hoosta bariis iyo adduun iyo waxsaa
Oo la shiilay, oo la shiilay oo milix yar lagu daray.
Oo bismillaahi raxmaan, liin dhanaanta.
Waa iska qarjamsanaysaa. Ku soco.
Waa iska Qarjamsanaysaa, waa iska xaquuqanaysaa.
Aad iyo aad. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo iska soo weynaaday, maxaan ku dhahdaa, jaamacaddii baa ii dhammaatay. Chinese, Chinaha marka jaamacadda laga barto shaqooyin fiicfiican oo fara badan baa laga helaa. Adigu sanadkii ugu horreeyey, adigu 6dii bilood ugu horreysay baa ka shaqshaqeeyey. Adigu waxaa u xiisay reerkayagii baa u xiisay. Inankii dhowr jeer buu guuriya wax iga damcay inaa maaragtay aan isguursano oo heer guur isla gaadhno. Marba marka sanadba sanadka ka dambeeya horta caqli baa kuu biiraya. Cabdiqaadir oo marka mararka qaar aan shaqada joogo, aan xafiiska sidaa u fadhiyo, ayaa madaragtay waxaa la iskugu yimaadaa marka maaragtay uu maaragtay shir jiro oo kale, meeting oo kale markuu jiro, qof walba dhaqankiisa meesha uu ka yimiday cunto ah baa loo sameeyaa. Si marka loo eego qof walba cuntooyda dhaqankayga ayuu aada u jeclaadaa, dhaqankiisu soo bandhigaa, cuntooyin dhaqanka qof walba cuntooyin dhaqankiisa buu qaadaa. Yacni dhaqankayga iyaga i jeclaysiiyey, dadkii kale qoomiyadihii kale ay jeclaysiiyey, wadamadii kale iskugu imaanayay meesha.
Adiga kaagii ku jeclaysiiyeen ba kii Soomaaliga?
Aniga kayga baa laga helay. Mar xalwad baan geeyaa, mar waxaan geeyaa keeg baan geeyaa, aan idhahdo waan sameynaa, mar waxaan geeyaa Waxaan ku saambuus, sabaayad, mar waxaan geeyaa Marba waxbaan geeyaa, maalinba waxbaan geeyaa.
Sambuus. Hilib shiilan.
Hilibkan la shiilay ee la yidhahdo jabdhanka amba dee keligii la shiilay inta la saafsaafay, muqmadoo kale. Anigu sidaan maanta markaa la yidhaahdo meel baa la iskugu imanayaa, waxaan dib u raacaa dhaqankii hidihii iyo dhaqankii. Xataa heer baan galay markii dambe aan dhar dirsaday oo hidihi dhaqankii aan soo gashto, oo xataa dharkii la ila gashtay. Waxaa dhacday markaa dharkii markaan geeyey meeshii geeyey, adigu dhaqankayga baan dib u jeclaystay. Waxaan jeclaystay inaa horta hooyo xaafadii ku noqdo, inaa wadankii tago. Wax fara badan baa igu soo biiray. Maxaan ku dhahdaa, dad jacayl baa si ii qabtay. Af Soomaaligaygiiyo lumay baa arkay, af Soomaaligii aanan fahmayn baan arkay. Marka maaragtay aan horey u galo, aan is idhahdo bal dhaqankan iyo waxaan dhegeyso storiyada nag, waa fahmi waaye. Waxaa go'aansaday inaan shaqadan iyo waxaa iskaga tago marka. Halka iyo America iyo hooyaan ku noqday. Waa tegey hooyo oo maxaan ku dhahdaa hooyadeed xanuunsanayso oo igu tiraahday hooyadii baa xanuunsan, inaan wadankii tagaa laga yaabaa, alla hooyo aan ku raaco. Cabdiqaadirow, hooyaan raacay, wadankii baa u baxnay. Hooyo waa ku faraxday. Maxaan ku dhahdaa, dee anigoo layga qustay oo sidaa la eegayo oo leeyahay gabadhan dee baxday socotay, maaragtay aan laygu tashanaynin.
Oo qaar qaar iska kaa banaan yihiin, qaarna qaawan yihiin, qaarna wax yaa ku soco.
Ayaabaan soo Bismillaahi raxmaan, de waxaa kama sheekeyn kara. Waxaan ku yidhi haddaan doono alaabtii aan iska gashanahay markay dhirta korkorayaan kuwan cawaanku qaarkood maad aragta.
Haye.
Markaa waan tegay oo maxaan ku idhahda ishaasaa layga eegayaayo. Hooyaday qof aad u wanaagsan oo miskiinada bay ahayde. Waxay samaysaa hala hadlinina bay tiraahdaa, ha maaginina. Waxaa laga yaabaa haddaynu sii canaanano oo aynu khaskhasabno inay naga fogaato, marka hala hadlinina. Aad iyo aad baa wiilasha layga ilaaliyaa, Cabdiqaadirow. Laakiin dhaqankaygii hal dhaqankii kale aan soo bartay hal mid baan dayn waayayo.
Cuntadii Chineska maan dayninoo meelaha waaweyn ee restaurantiga Chineskan tagaayo maarmaro waa kusoo tuurtaa, ma garata?
Okay, weli waad daba socotaa marka cuntadii Chinese.
Haa, waa daba socdaa.
Haye, waleka isiraada slow kasii baa ba'ay. Guys, like saara please. Like 200 baa ku joogtaan, 100 baa saartay, 220 baa ku joogtaan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu waa soo tegey, hooyaa soo raacnay, wadankii hooyaan kasoo degnay. Amarka Ilaahay hooyadeeda xanuunsanayso, anigana maxaan ku dhahday ayeydaya baa u imaaday. Ayeyday markaanu meelaha wiig joognay waa dhimatay, waaba geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyaday wallaahi marna waxay ku faraxday in iyadoo joogta oo u timi iyo nolol ay isku arkeen geeriyootay. Marna waxay tiraahday intaasoo sanaan kala maqnayn, 7 cashi markaan la joogay waa hooyaday dhimatay. Adigu Allah u naxariistay, ayay saasay ku geeriyootay. Geeridii baan sidii ku joognay. Hadda ayay haddaba sheekadu xaaladuhu jeexjeexaya, hadday adkaanaysaa.
Sheekaduba hadday bilowmaysaa marka intii ugu macaanayd iyo sheekadu hadday bilowmaysaa.
Hadday bilaabmayaaba.
Samuuradda adkaata ka dhiga, guys. Awa team comment, adkaata ba samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday geeriyaha aniga markaa waa markii ugu horreysay aan wadankii tago. Anigu markaa kulaylkan iyo dharkan yare bahalkeerka la xidhanayo iyo hawadan iyo ilaan in badan baan daawanayay, in badan baan dhegaysanayay dhaqanka Soomaalida, waan la socday waxaasoo dhan. 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaan dhaqanka ahayn maan daawan jirin. Geela waxaaba rabaaba inaan baadiyo tago. Waxaan ku idhaahday meel geel leh oo ari leh oo maxaan ku hawo fiican fresh laga qaato oo ayaan hooyo u baahanaha. Ma tegaysaa? Haa, haye.
Haye, nin baa lagu darayaa miyaa tala miyiga? Adkaata, ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay tiri waa runa, anigu qudhayduna caana gelaan iska soo cabalelhe. Waa marka maaragtay 2 wiig joognay dee geeridii la iska iloobay. Halkanaan gaari ka qaadanay, gaarigii baan raacnay, meel magaaladan joogna 2 saacadood iyo badh u jirta. Weliba dee raf weeyaan oo rafkaa adigu 2 saacadood iyo xoogay baan soconinay. Ayaabaan tagnay. Anigu dee marba meel baa la istaajinayay, geel baan iska duubanayay, caanaha yar iska dhadhami, maxaan ku dhahdaa, halkan mara reerahaas, anna iyagaan daawanaya, iyaguna anay daawanayaan, ma garat? Waa la isdaawanayaa meesha. Waxyaalihii la sheegaya, hawadu freshka, hawadu waa macaan, hawadu waa qurux, hawadu waa caafimaad, waxyaalihii oo dhan waan dareemaya, anigu waan aaminsanahay.
Haye, afkaaga yaraa qaloocanaad ku hadlaysa marka dadka qurbaha ka tagaan.
Afkaygii yaraayo aad moodin gadaal gadaal laga soo akriyana waan ku hadlayaan khasbanayo. Af yaro gadaal gadaal laga soo akriyay oo aan khasbanayaan ku hadlayaayo. Dee dadka qaar baa maanta dhan igu qoslaya, laakiin qof iska social oo waxaan ahay dad dee kala lasoo intaas oo wadan dad ka kala yimaadee lasoo dhaqantayoo lama yaabayo. Waan ogahay inaan wax qaldan ku hadlayo, afku inuu qalqaleebsan yahay.
Haye, sadigii beri dhowtan Hargeysa joognay baa yidhi, "Oh, is this ari? I was yes." Ugaasoo iska dhigaysa qurbo joog. Berigi dhowtan Hargeysa joognay yaa arkay, "Oh my God, is this ari? I see this ari only one." Yeah.
Isaga iska dhigaya wala qurba joogo. Gawaadhidii intuu gaariga xoog noogu kaxeeyo, godka markuu la galo, heeq amaan ku dhahdaa, uu yidhi, "Oh shit, waxaan moodayay dee laamiga laamigiina war gaariga ahaan yar wada reerkaa ka jabin laamigii."
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa nala kaxeeyey oo bahal wiilo oo waxaana dee gaariga darawal hebel, darawalkii hebel haa hala soo kiciyo, heblaayiya gabadheeda haa baadiya rabaan inay tagaan. Gaarigana intaa hebel iyo hebel waa diideen maadaama ay maarata shaqaynayaan, gaariga inay soo haystaan bay rabaan, ilaa 2 wiig bay ku maqnaanaya intay reer rabaan. Marka waxaa la rabaa gaariga qof u kaxeeyo intaana la soo joogo inta iyagu doonaanba. Bes gaariga waxaa sameynaa markaa Jirkaamo shidaal lagu sii shubayna waa qaadanay, gaadhiga waa kaxaysanay. Dee wiilkaasaa wuxuu yidhaahday, dee wiilkaasaan shaqana haynine, bal waa lasoo weydiinay. Inankii waa na kaxeeyey. Bahal inanoo Cabdiqaadirow. Intaa dhar la ogaad yaabis. Oo faamiliga ah. Inankii baa na kaxeeye. Hooyo unbaan ku yidhi, waxbaan rabaa inaad duubtee, xagga dambe ma soo fadhiisan kartaa? Haabay tiriyo. Xagga dambe hooyo soo fadhiisatay oo xagga horaan fadhinay aniyo inankiyo. Dee adduunna waan sii guranay oo halka iyagaasaanu inanku markaa jaadku cunaayo. Wuxuu yidhaahday, dee wuxuu igu yidhaahday, haddaan jaad aanan cunin waan seexan karaa, moogtahay, gaadhiga ma soo jeedi karo. Dee markuu ka dhamaada waxaan ku idhahdaa, adigu markuu ka dhamaadaba ii sheeg aniga.
Haye, marba inankiiba daawanaysaa oo kuu sheekeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuu sheekeynayaayo, waxaad moodaa isaga in jannadii loogu mushaareeyay siduu u faraxsanyaa, jaadkana sida biyuhu iskaga dejinaya. Ileen markuu kaa dhamaadaba ii sheeg baan idhi. Adigu waa tagnay, waxaan tagnay baadiyihii baan tagnay, goor casaraan tagnay. Adigu xiliyada maarata qoraxda soo qaqaboweysa, bacdal casarka laga baxo, casarkaan tagnay oo iyagoo iska tuktukadeen. Meel baa markaa ardaaga ayaa naloo goglay, caw baa la goglay, neef baa lasii qalay, hilibkiyo cad, bariis, maxaan ku dhahdaa, laba caanayow oo kala nooca, oo maxaan ku dhahday, qaybna qayb dee dhay ay tahay, qaybna maaragtay garoorka tahay, amba kuwa la fadhiisiiyey ciirta oo kale ah. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, meesha waan duubanayaa, kamarad baan iska wataa, dadkii baan duubayaa, meeshii baan duubanayaa, hooyo intii nala socotay waan duubayaa. Waxaan ku uri wiil kale isna nala socdo, maxaan ku dhahdaa, nasoo raacay oo la yidhaahday dee wiilka ha u wehel yeelo haddii wax ka khaldamaan oo kale, haddii gaadhiga uu maaragtay fahmi waayo oo kale, hadduu ku daalo ha ka kaxeeyo. Halkiibaa maaragtay hilibkii oo bariiskii laisla dhacay iska cuncunay, halkii baan iska joognay. Anigu xoogay waa yar xanuustay, Cabdiqaadir, oo waan ka helay, laakiin aad baan ugu xanuustay. Maadaama cuntadii baadiyaha iyo cuntada magaalada qudheedaaba isdidaba, iska daa meeshaan ka imiye. Halkaa markay noo maraso, Cabdiqaadirow, inankii ayaan dee ku indhabeelay, jacayl baan u qaaday. Ii ogey inankii gaariga waday baan jeclaaday.
Horta waxaan weydiiyey su-aal baan idin weydiiyey, hablaha iyo inamada keebuu jacaylku iskaga dhacaa?
Waan ka
Habluhu waxay ku oranayaan nin baan jeclaaday, bal adigu ku yaabkan ayaga ku soco.
Haa, maya, anagu nagu hordhacaa, anagu nagu hordhacaa, Cabdiqaadirow. Waxaan ku iri wiilku hadduu in yaroo wanaaga kuu qabto, dhowr wiiloo maaragtay si yaroo khaldan kuula hadla, yidhahda gabadha sidaa loolama hadla, gabdhaha gabadha ka xishood, ka leexo waryaa, waaba iska jeclaanaaba, qalbigaygaaba iska sidaasa. Dhowr cisho anigaygaas hadduu iyar difaaco, waxaan ku iri salaama. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku leeyahay, inankiibaaban dee xiix iyo maax baan isku noqonaa. Marka adigu wiigii ugu horeeyay markaan joognay, maxaan ku rahdaa, sababahan kusii jeclaaday waxaa kamid ahaa, Cabdiqaadirow, maalintii subaxii marka la tooso, reer baadiyuhu marka dee habeen markayba sii toosaanba, subaxa intuuna waagu si fiican u baryin bay sii toosaan. Oo weli cirki xidiga leeyahay baa lasii toosaa, baa lasoo toos toosaa, waa lagaa dulqaylinayaa. Marka waa ku qasbantay inaad kacdo. Anigana aroorti markaan kaco, horta dawooyin wax kasta waan watay. Aroorta hore marka la kaco, gaariga markuu shidaal naga beelo, meel tuula ahoo xoogay saacad iyo xoogay noo jirta baa shidaalka ka doonanaa, tuuladaasaan tagnaa. Isagu jaad buu kasoo qaataa, anigu sharaabiya waxbaan iska soo qaadanaa. Haddaan doono tuulo kaloo weyn baanu sii tagnaa, hadday doonto saacadii bar noo jirta. Waa iska soo baashaallaa. Intaa wiilkaasi ma laha maanta madaxay xanuunaya ma leh. Labada habeenimo haddaan kaco, gaariga kac ii kaxee, halkaasaan u tegayaa, wuu kacayaa, wuu kaxaynayaa, welibana isagoo faraxsan oo qoslaya. Wiilkii markaan wiig joogay oo aan wiigii isaga aanan waxba ka dareemayn, aan isleeyahay sidan aad uga heshay habaar qabahan miyuusan adiga kaagaba helayninba.
Haye, adu kaalay. Marka hablu waxay jecel yihiin haddii nin ka helaan iyagu ka helo. Annagu haddaad naga hesho kaama helayna, ka warama. Ku soco.
Haa, waxaa leeyahay muxuu kaaga heli waayey? Waxaa ku leeyahay maxaa wax diinayaa? Tusaale ahaan gabadh maxaad ku xulan lahayd? Habeen iyo maalin waa shukaaminaya, mana fahmo.
Haye, waa dhagool.
Waa isaga jaadka welibana wuxuu ii sheegaya markuu jaadka cuno. Hay, maanta ma qayidasa miya? Alla maanta ma rabi. Markaa arkay isagoo iska caajisan ku no, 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 sidan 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 kuma fayoobid, kac jaad doonayna mari.
Oo qaadkaad u qaadaaba siduu kuugu sheekeeyo.
Haa, siduu iigu sheekay markaa yar caajiso. Waa dadka marka jaadka cunaan ha sheekeeya, marka ay iska marka aan jaadka cunaynina iska aamusano, iska afka gaaban leh.
Haye.
Wax waan kiciya, waxaan kula jaadka soo qaado, jaadka misna soo qaatayo. Markaasuuba bilaabaa daldalan. Anigu habi baan daldalankaa ku ahay. Halkanaan barkin soo qaataa, jabisteed iyo sharaabkayga la soo fadhiistaa kamarada. Cabdiqaadir oo intaa ii sheekaynayo, maaragtay, waa duubaya markaan doono.
Haye.
Adigu sheekadii markay wiig noo marisay, noo dhaaftay wiige, aan dee isagiiba wax yacni aniga waxyaalaha xataa aan u muujinayo oo rabitaankaan u muujinayo xataa maba arkaba, waaba
Marka adu maxaad u muujinaysaa si uu kuu dareemo? Tusaale ahaan maxaad samaynaysaa?
Haa, bal inuu i dareemo oo maxaan ku dhahdaa, waan la hadlayaa, hadallo fiicfiican baan kula hadlayaa, filimaan yaroo markaa xaaladda marka aan ku jiro oo kalean u daarayaayo, aan daawadsiinayaayo, walay ka taha.
Dema filim waxaan ku fahnaa, bal waxay rabtaa inay yaa jacayl waxba kama yaqaanaan. Ku soco.
Filimaanta yar baan u daaraayo, markaasuu dhahdaa weligay iyo allahay maaragtay hee.
Haye.
5 daqiiqo filin ma daawan. Hibaanka alle kaa qadban hoosta ka leeya.
Haye.
Waxaan weligiiba filin yarna la daawadsiin baanu rabnaa inaan hadeer filin jeceyso, wuu ku diqadoonayaaba.
Haye.
Markaasaa adigu inankii wiig markay dhaaftay baa waxaan idhaahday, naa xaqiiqada maad u sheegtid? Xaqiiqada horta adiga ayaa kaa hortaagan.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe, subaxii dambe, habeenkii waxaan ku seexday inaan runta u sheego, aan jacaylkayga u sheegto. Waa soo baxnay aroortii baan xilli hore kacnay. Waxaan ku idhaahday gaariga maanta waa maalintii shidaalka gaariga lagu soo shubi jirayna mari tuuladii.
Haye, habla weligii nin jacayl ma u sheegateen? Adkaatay, ku soco.
Waan baxnay.
Haye.
Tuuladii baan tagnay.
Haye.
Tuuladii markaa tagnay oo saacadii badh markaa meelaha noo jirtay, tuuladii aroos baa ka jiray. Ayaga niman ay isgaranayaan baa xataa arooska joogay oo magaalada ka imaaday. Waxaa la yidhi caawa halkan jooga, arooskan baa joogisiin ilaaba ilaa waka waa caadi baan ku yidhi hooyo waa u sheeganaa, dhib ma laha. Aan iska joogno.
Haye.
Arooskii baaban u shaqshaqaynay oo gaadhigii ugu shaqaynayo, caruusadii baa usoo qaadnay oo meeshaa la keenay. Arooskii wixii waa ka helay, waa la heeseesayaa. Cabdiqaadir oo markaa waan waraystay, waxaa idhaahday arooska marka la sameeyo maxaa la samaynayaa? Maxaan ku dhahay kamaradayda iyo adduunkayga waan la soo baxay inaan duubtaan rabaa arooska, waaba jaanis bayba ii ahayd. Markaasa waxaa waa la heesaa, qof walba heestuu garanayo. Cabdiqaadirow halkanaan ordayo bahal heesa maalintii oo dhan baan dhegaysanaya, kusoo celceli, kusoo celceli, waa qoray.
Haye.
Buug iyo qalin baan la soo boodayo, bahal heesa baan qoray.
Haye, maxaad qaaday heestaa? Bal noo sheeg markaad meesha tagtaad qaaday.
Bismillah, markii gabdhihii la wada kiciyey dadka, waa xujo xujo iyo maxay waxbadaasaa la gurayayo, adiga waa la isxujaynayayo inaa haddaad heesi kari weydo inaa sida orgiga uci, sida dameerka uci, waa lagu furan karaa waxyaalahaas.
Alla tiimaadka Alla tiimaadkaati, maxay sida dameerka wada cilaayeen? Ilaa maba heesi karaan, sida dameerkii u cini lahayn. Alla maxaa qaar badan ii sawiro sida dameerka la odhan lahaa uci. Ku soco.
Aniga markaa waa loo sheegay, waxaa la yidhi tan yari waa say wallaahi waxba ma garanayso, af Soomaaligu wuu ku adag yahay. Yacni ninka askari baa la dhahaa, qofka dadka soo kackicinaya ee dadka amarka siinaya waa askariga weeye. Askari, askari baa la odhanaya, maogtahay? Ushaa lagu saaraya, ushaas waa albaabkaad ka baxaysa hadda wuxuu lagugu xukumayaa diido.
Haye.
Marka waxaa la yidhaahday inantaas yani ka dhac, waa say wallaahi weeyaan, kamaradeedaasay iska duubanaysaa, halkeedaasay iska fadhidaa.
May baa idhaahday. Say walaahi waxaasi ma jiraan baa idhaahday, waa heesi karaa.
Haye, indha adagtaa meelka
Ama codxumo maa laygu diidaya haddii ilan fanaaniin baa joogta? May, codxumo maa laygu diidaya? Adigu heestaa raba waa qaadi karaa, soo maaha? Haa.
Haye.
War waaba la jimid baa layidhi, war daa daa gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir waa soo baxayoo bakoorad yar baa la ii dhiibayo, bakooradeydii baan sidii ku qaatayoo waxaan qaaday markuu seexdaadmigu iyadooni lays jirin, aqalkuna madow yahay, carraweylo ii timi, koco eegsow imay odhan, ubaxaan dugsiga dhigay, niyadaan ka ogsaday markaan furay albaabkii, niyadaan ka ogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayon ku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayon ku moodo, muddo ku ag wareege, ugubnimo xishoole iludayda waati, afka kama cadayn karo, ergana ma diran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Adkaatay.
Anigu ugumaan talagelin markaa, Cabdiqaadirow, inaa markaa aan arooska kaga qayb qaato heestan, yacni message baan dirsanayaa, amba ha fahmo amba ha iska daayo.
Haye.
Markaa heestaasna markaa heesaha dhegaysanayay, yacni waxaad moodaa inay aad iyo aad aniga ii khusaysaba.
Haye, adkaatay oo jacaylka wiilka aad u sheegan kari weyday. Ya salaam, salimna min abla.
Haa.
Caawa ugu dambeyn xitaa waxaad dabaaldegtay Muna Cali, Muna Yariise, thank you Muna, iyo Asma, thank you intiina dabaaldegaysa.
Muna iyo Asma, Muna waa ku salaamay, Asma. Asma Qaali waa ku salaamay adigana.
Thank you, thank you guys. Ku soco, light la saara please.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku idhaahdaa, dee aan heestii welibana dee meel kale u socota message ahaan aan ka qaaday. Waa habeenkii arooska sidii baa layskaga soo dareeray. Maxaan ku idhahdaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen xaqiiqdiina. Marka dadka magaalada, Soomaalida magaalada iyo Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, baadiyaha, dadkaas ayaa aad iyo aad inooga fiican haddaan dadka magaalada nahay, oo soo dhaweynta iyo martidaba aad iyo aad ugu wanaagsan.
Haye. Shaadi, thank you.
Waa dad aad iyo aad martida ugu wanaagsan.
Haye.
Marka si qurux badan baa lagu soo dhaweynayaa. Haddaad reer u tagto, laba neef u joogaan, labadaa neef neef bay kuu qalayaan, ha ka yaabin inay xoolahooda kaala bakhaylaan.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday aniga oo aad ula dhacsan oo noloshayda aan la imoodinba inaa maaragtay qurbo kusoo weynaaday oo halkaa aan kusoo koray, sidaa ula qabsaday. Waa yaabasaa, maxaan ku dhahdaa, hooyaday sidee moodayay ma aha. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso habeenka waa iska soo tagnay. Markay xilli dee 4tii subaxnimo ku dhadhowdahay ayaabaa waxaan ku nidhaahnay waan baxanaa, oo dee welibana waxaana soo raacay wiil kale oo doonaya isaguna inuu baadiyaha dhowr cisho soo joogo oo isaga isgaranayaan.
Haye.
Inkastaan wiilkaa ka xumaaday aan rabay inaan labadeeda keliyaata aan nahay aan noqono, sababtoo ah inaa wax u sheegto ayaan ballantu maanta ahayd markaan soo baxnay, laakiin arooskan iyo waxaan baa naga soo dhex galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gacmahay ku wadataa ma la odhan karaa? Waa gabadh rabta inay nin keligeed gaadhi la raacdo. Adkaata. Haye.
Waxaa marka inankaa waan jeclahay, waana familigayga oo wiilaan maaragtay ka baqanaya ama inuu wax igu sameynaan ka baqanaya maaha. Marka adigu inankii kalena soo raac, inamadii iyo aniga waa imaanay. Hooyo waa u sheegnay, hooyo maanta aroos waa kan, kamaradii baan daawasiiyey, hooyo maanta waxaan baa soo duubay. Hooyadii way fahamsan tahay inaan maaragtay aanan wuxuun ku maqanahay, dee waxaan kasoo helay maanta aan soo arkay.
Haye, Aamina, thank you walaal. Haye.
Markii waagii si fiican u bariyey, Aamina waa mahadsanta qaali. Waagi markuu si fiican u bariyey, inamadii caaniya wax maskaxda iska qurquraacdeen. Anigii waa seexday, inamadii waa seexdeen. Hadhow duurkii baa lasoo kackacay. Hadhow duurkii markii lasoo kackacay, Ayaa inamadii geed hoos iyagoo fadhiya oo qadaynaya oo hilib iyo ciir iyo caano iyo adduunsaa iskula dhacaya baan u tagnay. Markaasaan ku inamasha meelaha iska soo meel dabaal iyo baa u baahanahay. Maya, maya, meelaha meelihii lagu dabaalan jiray waa bahalaa ku jiro, waa kano, waa kano, haddaba waan iska soo daawan karnaa inamasha.
Hayo.
Waan dhawahay qaali. Marka waayahay way dhaheen, waa iska baxnay, meelahaasaa iska soo duuduubanay, waa iska soo noqonay. Goor ay casarkii ahayd, hooyo unbaa waxay tidhaahday wiilkii, maxaan ku dhahdaa, waxaan rabaa tuuladan doonaya inaan reerka raashin iyo wax uga soo iibiyo. Inanka kale waa darawal. Inankii kale aan ku iri, ma kaxayn kartaa gaadhiga? Haa, hooyo qaad.
Haye.
Hooyo inankii baa qaaday, aniguna inankii baa halkaa geedkiis kasoo hoos fadhiisanay. Cabdiqaadirow, waa u tegey inankii, waa wada sheekaysanay. Aniga barti baan jacaylkayga ugu sheegtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, ku soco.
Halkii baan jacaylkayga ugu sheegtay. Waxaan ku idhaahday, waryaahe, intaas oo dhan dee waxaan ku idhaahday si ficila wax kuu dareysiinayey, iminkana xaaladeed waxay maraysaa inaa anigu afkayga kaaga sheegto. Amba no baan kaa helayaa, amba yes baan kaa helayaa, laakiinse geesinimadeedaan leeyahay. Kolley waa laga yaabaa inaa xidhiir leedahay, waa laga yaabaa kolley xaaskuguma ogi oo waa kusoo waraystay, hooyaan kaasoo waraystay. Dee kolley inaadan iga helinna way dhici kartaa. Qasab dee isku dooq ma nihin, qasab maaha in ana dooqayga adnaa dooqaaga noqdo, anaa dooqayga noqoto, laakiin kolley aniga dooqigaa noqotay, waan kaa helay. Maxaan ku idhaahdaa, haddaad soo dhaweysidna dee walaalkay aan jeclaaday baa tahay. Haddii aa markaa dee aad xaaladaha igu jeexjeexdid oo tidhaahdid dee aniga dooqayga maa noqona, walaalkii baad ahaanaysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi haa, walaalkii baad ahaanaysaa. Waayahay, adigu waa inaan kasoo fikiraa buu dhahay marka.
Haye, kasoo fikiraa.
Haa.
Haye.
Okay baan ku idhaahday, waqti baan ku siinayaa, kasoo fikir. Waqtiga welibana aan ku siinayo waa waqti aan lahayn saacad iyo maalmo iyo bilotoona iyo sanadatoona. Waqti alle iyo waqtiga adiga aad maaragtay kaga soo jawaabtid, aad kasoo fikirtid, aad qaadato ayuu noqonayaa.
Haye.
Waayahay buu dhahay Cabdiqaadir. Oo wiig kalaa meeshii sii joognay. Wiiggaa kale wuu iga aamusnaa, waxba iima sheegin. Maxaan ku idhaahdaa, adigu 3 wiig baa meesha.
Marka intuu kaa aamusnaa, caloosha ma ku xanuunayso? Caloosha ma ku socotay maadaama jawaab sugayso? Waxaa la yidhi hablaha markay ragga jawaabta ka sugayaan inta badan calooshaa socota, shuban baa ku dhacaa la yidhi. Marka xoogaa caloosha ma ku socotay? Like saara guys.
Cabdiqaadirow, calooshu way iboodboodaysay markaan sheeganayay. Waxaa moodaysay ina la iguursanayaba caawa. Waxaa maqli jiray gabdhaha marka la guursanayo oo way naxaan.
Haye.
Ilaahu may ninka iyo adduunka ugu jecel ma guursado, ma nin ayna rabin inuu guursado, waa isku dareen, yani waxay dareemayaan naxdin iyo werwer fara badan.
Haye.
Marka waa naxay, welibana waxaa naxdinta iisii dheerayd markuu igu yidhahday waan kasoo fikirayaa. Waxaa dib u noqday oo low baa noqday boqolkiiba anagoo 90 taagan baa hal mar 20% iskugu soo biyo shubtay.
Adkaata.
Yacni aad baan u naxay. Rajadeyduna waxay noqotay 40%.
Haye. Xamda, thank you.
Inuu waxba ii sheegi kari waayey. Xamdi qurxee, thank you huno.
Thank you. Hablahay.
Inuu waxba ii sheegi kari waayey oo uu isleeyahay walaasha ay ku hortaagan, dee ma ku raba ha dhihine, si kale aad igu sheegi doontaa.
Haye.
Waxaan kasii daray marka aan rabnay inaan noqono uusan weli waxba ii sheegin. Welibana mararka qaar waxaan isku ciilkaambiyey, Cabdiqaadir, oo wiig markaan sii joognay kaftankii waa yaraaday, hadalkii waa yaraaday, la joogistii faraha badneed waa yaraatay. Dee ma qof aan soo dhawow ku oran oo kugu farxin oo kugu yidhahda waan kasoo fikirayaa, ma la qosqosli kartid oo sidii hore ma ku noqon kartid. Anigii baa waxaan isiri waa degdegtay, amayba ka fiicnay dee rajadaadii aad iskaga noolayde, aad iska agfadhiday, aad la qoslasay, kuu sheekeynayay, amayba kaaga fiicnay. Anigii baa dib isku cilkaambiyey.
Haye.
Waan soo ordee, maxaan ku dhahdaa, wiigii baa dhammaaday, waan soo tagnay. Maalintii hore aan isla soconay saan u faraxsanaa, markan uma faraxsani oo weli dee waxaa igu taagan ma no buu ku odhan doonaa mise yes buu ku odhan doonaa, weliba anoo no-da u badinaya. Waa isu soo raacnay. Waxaa imaanay magaaladii baa imaanay, gurigoodii buu iska tegay aan aad nooga fogeyn. Gurigoodii hadduu iska tegay, horta Cabdiqaadirow, markuu 3 maalin aan soo kala nasanay, saddexdaa maalin waxay ii ahayd 3 maalin 3 sano camal. Ayuu goor galab ah albaabka halkaa, Cabdiqaadirow, meel yaroo hara baan fadhinaa oo gelinka dambe guriga harku soo rogmada oon shaah iyo lagu cabcabaya, hooyo ku cabcabayaan oo islaam iskaga sheeksheekaysanaya habreeraheeda. Albaabka 20 jeer baa marna lasoo qaraacaya, marna lasoo gelaya, dariska oo mid dab doonaysa iyo darisku waxbay kala qarqataan, mid dab doonaysa iyo mid milix yar doonaysa iyo mid reerka iska soo booqanaysa iyo mid foodla iyo gabdhaha iskala sheekaysanaysa, iyo waa la iska xaraabaystaayo darisku waa dad walaala ah wadanka.
Haa, wadankii waa isdhex socdaa.
Haa, markaasi albaabkunbaa gow gow laga soo siiyey, qalbiga unbaa qac yidhiyo, muxuunbaa igu yidhi waa ninkii hebel ahaa. Alla Cabdiqaadir oo isagii wuuba noqda. Halkaa markuu kasoo galay ayaan anigii booday, "Fahadow" unbaan iska idhaahday, ma garanaysa? Iskana barta dee, Fahad baa la odhan jiray.
Haye haye.
"Fahadow walaal, soo dhawow." Waa kaygu yidhi, "Walaal, waan dhowahay, sidee tahay, ma fiican tihiin? Ee hooy, ii warrama, see tihiin?" "Waan fiican nahaye. Haye, shaah maxaan kuu keenaa? Ma bigays, ma cadays?" Ma aniga waa khalkhalay, ma garanaysaa? Isaan yaroo dee hooyadii habareerteeda, naa maxaa idinka la hor orordaysaa, naagta naga fadhiisanaba iska leedahay, moogta. Islaamuhu moogta mararka qaar kugu cadaynaya markay waaweyn yihiin, ma yaqaana qofka hataa u kaa naxaya.
Waa rune.
Hooyo waa hooye, maya maaragtay dadka xaggaa ku koraa dhaqankooda iska saaso, qofka saasay usoo dhaweeyaan, wax kale kama aha. Hooyaa si yaro goniya ila hadashay, ii baaqday camalo, adigu inankii soo fadhiisay oo iska soo dhawaayo. Maxaan ku dhahdaa, cabaar baa meesha lagu wada sheeksheekaystayo. Gudahaan galay, Cabdiqaadir, oo biyo shax iskusoo biyo isku soo rogayo, iska soo yar maydhayo, shaawarkan soo yar qaatay oo dhar baan soo gashtay, wayse soo diyaariyo dhacdhaco. Waxaan ku labiskii adduunka soo diyaariyo, waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa ina uu Fahad soo warwareejiyo oo waxaan u baahanahay suuqa ayaan alaab wax uga baahanahay, maadaama aanan maaragtay suuqu iska jaam badan yahay oo gaariga kuma wadwadi karayo suuqa. Waxaan rabaa in isagoo gaariga kaxeeyo, isagaa la fahmaya, bacdeen aniguna aan soo aadadeegto."
Acuudu, soo meedhatayba.
Haa de, marka la baxay lama maydho haddama adigoo soo kamkamayaa la raacaa qofka. Hooyo isagii baaba yidhaahday, "Haa, maya, dhib ma laha, anaa ku kaxaynaya gaariga. Walaal, diyaar ma tahay?" "Haa, diyaar baan, ina mari." Waa israacnay marka. Shopping aanan rabin, dukaamo aanan rabin, ha ku wareegto. Halkaasaan ku wareega cabaaro, waa kano, waa kano, waa kano. Markii dambaan ku yidhi, "Haye, waan daalay dee, inagee maqaaxiyaan kasoo cashayno oo maqrib laga baxayo." Maqaaxidii baan tagnayo, maqaaxidii cashadii macashaa iga degaysa. Waxaan leeyahay aabihii, cunahan dhagaxa muxuu ahaa? Waaba dhagaxe.
Adaa indha adag, isagu dhagax maaha, ku soco.
Waa dhagax weeyaan, qof maanta o dhan saa loo hor carcararayo, waxbaba bilaa dhiig, bilaa damiir buu ahaa kaas. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waa kaygu yidhi, "Haye, maxaa haysaa? Ka war xaaladahaaga. Haye, iska waran xaaladdu, halkay ku maraysaa?" Waanan ku iri, "Alxamdulilah, anigu waa iska fiicanahay dee, xaaladada waa sidii aad ogey." Waa kaygu yidhi, "Caawa jawaab baan ku wadaa, ka waran."
Maxaad u malaynaysaa habla jawaabtaas? Jawaabtaa maxaad u malaynaysaa? Maqac baa idinka yeedhi doonta mise caadi? Ku soco.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Marka qof la dhahaa la dhahaaye, Anigu maalintaasaan idhaahday waa naxay.
Haye.
Alla talo jawaabtu maxay noqon doontaa? Ma jixin jixayo, ma dhoola cadayna. Waxaan idhi intaan wejigiisa saa waagay, Allah talo mamayabuu kuu soo waday kolley wakaasoo dee qof haa kuu soo waday uma ekee, bal waad arki.
Haye.
Sibuu usoo madow yahayba, balaayo kula madoobaata.
Haye.
Marka ayaa waxaa dhacday, adigu jawaabti waan sugaya, farihii baa i dhididay, gamcihii baa saa ii dhididay. Maxaan ku dhahdaa, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aan saa u gargariiray. Cuntadii intaan afka ku hayay waa liqi kari waaye, Cabdiqaadir.
Haye.
Cabdiqaadir, cuntadii waa liqi kari waaye, saasaa u gargariirayaa. Waxaan isleeyahay tolo muxuu Allah, xaaladdu aad bay iigu adkaatay.
Haye.
Suuligaan galay, cuntadii waan soo tufay, waan soo falaxashay. Waxaan isidhi dee adaa albaab reer adaa soo qaracay, wixii kaa fura haddii lagugu xidhana waa lagugu xidha, haddii lagaa furo lagula soo dhowna waa sidaas oo kale. Dee is adkee, wixii jawaabay kaaga soo baxa dee kolley adaa doontay, maaha mid lagu dooray.
Haye.
Ee adigu midaa dooratay wey.
Waa runa. Haye.
Cabdiqaadirow, soo noqodkaan soo noqday ayaa maxaan ku dhahdaa, anigoo dee wejigii soo maydhayoo isi soo yar adadkeeyayoo cadag yar gamcihii kusoo shubtay oo iska dhigaya dee gabadh caadi soo farxalatay, soo diyaar garowday oo dee cuntadiina bartaasaan cuntadiina ku joojiyey. Aniga may waan dhergay, khalaas.
Haye.
Hadda in yar baan ka qaatay, laba saddex jeer baan ka qaatay.
Haye.
Cuntadii sidii u buuxda, may walaa intaa khalaas, intaa maya, waxyaala yar kalaan wataayo, waxaasan hadhow iska caabaya haddaan gaajoodo. Ayaabuu gacantu saa isoo qabtay, saasaa u gargarinayaa. Markaan sida kursigayga ku fadhiiso saa usoo yar kacay, gacantu saa isoo yar qabtay. Wuxuu igu yidhaahday bal kursiga marka afar kursi baa meesha yaala oo aniga iyo isagu marka waa iska soo horjeednaa.
Haye.
Anigana laba kursi iyo kursi baa yaala, anig isaga agtiisana kursi kalaa yaala. Gacantu sidan iisoo qabtay oo kursigii agtiisa yaalay dhankiisa midig ayuu ifadhiisiiyey.
Haye.
Markaasaa gacantayda saasay u gargarinaysaa, laakiin anigu ma ogi inay gargarinayso, ma garanaysaa?
Haye.
Markaasuu igu yidhi, maxaad cuntada u cuni weyday? Maxaa saas oo dhan iskugu bedeshay? Maxaa la naxsan tahay? Anigu ma ogtay inaan walaalkaa ahay? Waan ku dareemaya, waan kaa weynahay xaaladda aad ku jirto waan dareemaya.
Marka indho jacayl ma kugu eegaya mise saasuu kugu eegaya? Waan ogahay ina walaashay tahay, saasuu kugu leeyay marka.
Inaa lilah, waxaan isleeyahay hal mar hadalkan oo dhan intuu dhaafo muu hadalka dulucdiisa uu dhaadhaco intaad u baahan tahay.
Inaa lilah, ilaahoo laydinku adkay jacaylkee laydinku adkee macaan mogtiin caloosha ku xanuunta yaa arji soo qorta gabadh dheer. Annagoo markaa arjiga idiin soo qorno, waxa weeye waxaad ku jawaabtaan ma laha. Gabadh baad caawa dhan waad jeceshay, hees jacayl iyo geeraar iyo ereyaad u raadinaysaa, maanta dhan waxbaad qoraysaa. Markaad u dirto hadhow heestii calankiisay kaasoo jawaabaysaa. Waxaan wixiiba haynba mawjad aan mawjadiiba haynba iyo alla walaa wallahi abwaan baa tahaye, maasha Allah bay iska soo qoraysaa. Anigu maasha Allah kuma weydiin, yaa ammaanna kaama rabin. Anu waxaan kaa rabay ereyo markaan ku ammaanay inaad ammaanto. Markaan kudhaa qorax subax lamoodiyay qalbigaa ku raaco ilaa qiyaamaha kaa qusan maayo la qaybso caashiqa. Yaad xera u noqotaa ood xabad saartaa ood kula xayaata. Qalanjadii waxaa tahay qalbigaygu raacay qacda horyeeg miday qancisay nafteeda. Qaalideedii luule waan kuu qushaacay la qaybso caashiqa. Daa-inow ilaahow anagii heblaayo sukaaya daayo awlaad jacayl Muwaalintaadi waa inay gabadhu iyadoo intaa inteeda ku tiraada, laakiin gabadh intaad maanta dhan u geeraarto, maasha Allah walaal wallahi wiil wanaag, maasha Allah abwaan baa tahay abwaan, maba ogaba waxaan maskax naga gashay.
Intaa mid uusan ku shukaansan ma jirto.
Iimaanka lagaa qaadi waa ku soco.
Haa, waa intiisi yaraydee shukaansiga uu ku furfuran jiray gabadh kastuu shukaansan.
Aada weyn.
Halkaa markay maraysay ayuu igu yidhaahday, aniga walaashay baa tahay, soo ma ogid? Maxaan ku dhahdaa, intaasoo dhan waan ku eegayey. Maanta xaaladaada yani waa iscelcelin kari weyday. Gormad sidan oo dhan ii jeclaat?
Haye.
Gacantii hayay baan dib ugala booday.
Haye.
Waayo meesha ma taalo "goormadii jeclaatay", waxaa yaalay jawaab aan ka sugayey.
Adkaatay, haye.
Gacantii baa dib ugala booday. Waxaan ku idhaahday, "Jawaab baad ii waday?" "Haa, jawaabtaan sugayaa, laakiin su-aalaha, wixii su-aalaad ii qabto waa i weydiin kartaa, laakiin iminka ma aha."
Allahu akbar, waa runteeda dee. Ya guys, like saara, waa ogaasi. Okay, waxaan ogaanaynaa markaa sheekadu qeybtan dambe oo dhan way adag tahay. Part two-gan gelaynaa. Waxaan ogaanaynaa ninkaas inuu jacayl ka aqbalay. Hadduu jacaylkii ka aqbalay, xagga isla mari doonaan, noloshu sidee bay noqon doontaa? Sheekadu inta hore o dhan waxay ahayd gabadha nolosheedii. Hadda waxaan gelaynaa qeybtii intii aad jeclaydeen. Anigu waa ogahay nolosha farxadda la kama heshaan, kama heshaan jacaylka, kama heshaan qofka noloshiisa qaar. Waxaad ka heshaan inta qofku xaaladdu jeexjeexayaan. Haddaad ogaanaysaan nuxurka sheekada, meeshay marayso, halkay ku dambeynayso, waxa Ugaaso ku dhici doona. Yaa hadduu Ilaah dhahdo, waxaad soo qortaan Waxaad soo qortaan sheekadii Ugaaso part two.
Aad iyo aad.
Soo qora, like-tana saara, please. Allah idin sharfo. Ina marya guys, soo dheereeya. Let's go. Kan marka xidhna inta nagu cusub waa soo furaynaa 300 hal mar like-tooda saara on. Let's go guys, ina marya.